Xilli xiisada u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay mid cirka isku shiishareereysa, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin dhowr ah kuwaasi oo xaaladda dalka uga sii daraysa, ayaa magaalada Kismaayo waxaa gaaray wafdi kala duwan, kuwaasi oo la sheegay inay bilaabayaan waanwaan u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland hogaamiyahooda. Kulan ay yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigan kala duwan ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlay sidii diiradda loo saari lahaa in lasoo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu kulamo mirodhala ula yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay xogayihii hore ee fulinta urur goboleedka IGAD, Danjire Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD, Danjire Maxamed Cabdi Afey, senatar hore oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Colow. Ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay yihiin kuwo isku dayaya inay abuuraan jawi nabadeed oo dhinacyada la isugu soo dhaweynayo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in wafdigan ay ka socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalbaday in dhinacyada dhexdhexaadin laga dhex abuuro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay oo arrintaasi ku aadan iyo inay dalbatay wadahadal ay la qaadato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka halka dhinaca ee kasoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in wafdigan uu noqon doono mid dhexdhexaadiye labada dhinac. Inkastoo aan la sheegin qodobada kulankaasi looga hadlay, haddana diiradda waxaa la saaray dadaalada dheeraadka ay ugu waaweyn yihiin khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lasoo gabagabeeyo, kaasi oo diiday aragtida ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Go-aankaasna xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay u codeeyeen. Waxa uu isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaranka isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Hadda waxaa socda dadaalo dheeraada oo ku aadan in la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal baarlamaanka ku matala Jubbaland inay isugu yimaadaan magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xiisada u dhexeysa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn halka ay gaari karto, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in labada madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu baadigoobi doono si ay qayb uga noqdaan sahanka dalka loogu rarayo doorasho qof iyo cod ah. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.